Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena caawa ugu waaweyn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul uga hadlay dagaal beeleed ee ka soconaya qeybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe. Maanta waxaa si wadajira qeybo ka mida degmada Cadale loogu aasay, Allah u naxariistay, shan qof oo ehel ahaa oo shalay lagu dilay deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hay-adaha amnigana waxay gacanta kusoo dhigeen shan ruux oo lagu tuhumayo inay ka dambeeyeen kufsi magaalada Gaalkacyo lagu geystay wiil la sheegay inuu ahaa 11 jir. Wararka dibaddana caawa, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn. Warar dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan duqeymo aan kala joogsi lahayn oo maanta lagu qaaday magaalooyinka Gaza iyo sidoo kale Dimashaq. Intaas waa qodobadii wararkeena caawa waaweyna. Waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.